Laba iskuma heshaan. Waxaad rabtaa dhumashada inaan magacaanta la qariyo. Adeer, ragga waa laga jarayaa gunada ay qaataan fadhigooda, inta joogtaa qaadanaysa loogu darayaa. Adeer, saacadda saakaa fadhinaay waa 11-kii oo 5 la ayay shaqadii qaranku furmi leedahay. Hadhow toolana shirgudoon baa jilicsan baad leedihiin.
Xaadiriskan tootale xataa hadduu xeeroosaadkeena ku jiro sax maaha. Golahani waa golo dimuqraadi ah, inta joogta ayaa ka wakiila inta maqan.
Adeerinkaa inta kuwabiyey ma shaqaynayo bas waa yahay, waan isla qaadanay. Waxba ma lehe inaad sug, xaq ba u leeyihiin dee soo jeedinta, xaq ba u leeyihiin.
Fasaxna ma jiro dastuuri badax guddoomiye.
Fadhigii saaka ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil ayaa waa xildhibaano ka tirsan golahaasi ay soo jeediyeen in golaha wakiilada Somaliland fasax lagu daro muddo 2 wiiga, maadaama say xildhibaanadaasi sheegeen ay kalfadhigan ansixiyeen hal xeer oo keliya. Waxaana arrinkaasi buuqu ka dhex abuuray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan jeclahay guddoomiye inaynu ku soo noqonno xaydaabka sharciga golaheenna. Guddoomiye, sidanaynu wax wadnaa sax maaha. Wixii bulshadu ay noo igmatay iyo waxaynu meesha u joogno iyo sidaynu u soconayna waa wax kala duwan weeyaan. Xaadiriskan tootale xataa hadduu xeeroosaadkeena ku jiro sax maaha. Golahani waa golo dimuqraadi ah, inta joogta ayaa ka wakiila inta maqan. Attendance listkan halkaa la dhigo, attendance listkan nin walba halkaa uu saxeexo lagula xisaabtamo ayay ahayd. Markaa guddoomiye, waxaan u baahanay in sidan aan wax ka bedelo oo aynu soo celino wixii bulshadu naga filaysay iyo haykalkii uu golahani u lahaa.
Ma ku jawaabaa?
Sax maaha sidan wax u socdaan guddoomiye.
Xildhibaan Saleebaano, waa dhuumasho dhabarku muuqdo. Golahani maalintii xaddii shaqadii qaran wuxuu u gudan waayey kooram la'aan buu gudan waayey. Adeer, saacadda saakaa fadhinaay waa 11-kii oo 5 la ayay shaqadii qaranku furmi leedahay. Hadhow toolana shirgudoon baa jilicsan baad leedihiin. Laba iskuma heshaan. Waxaad rabtaa dhumashada inaan magacaanta la qariyo. Adeer, ragga waa laga jarayaa gunada ay qaataan fadhigooda, inta joogtaa qaadanaysa loogu darayaa. Annagu waxaan idinka qaadanaya ma jirto. Adeero, shaqadii qaranku way socon leedahay. Maxaa xaadirin waaye? Ma sharcigaa ii diidaya? Ma sharciga ii diidaya keen ee igule xildhibaanada ha maqnaadan iyo shaqaduna furmin, yaanan lagala hadlin. Sharciga meesha ku yaalay keen. Waa dadweynuhu ha ogaadaan, dadkii idin soo doortay ee ina soo wada doortay ha ogaadaan cidda shaqada qaranka haysa iyo cidda suuqa joogta wasaaradaha fadhida.
Guddoomiye, guddoomiye.
Waxaan qabaa inaanay sax ahayn qaabkan ay wax u socdaan guddoomiye.
Adeer, meesha shirgudoon baa maamula. Adeerinkaa inta ku.
Saaka iminka waxaan marna waa 10, waa 11-kii 5 mirir. Waxaan soo jeedin lahaa mudanayaal, maadaama aynu ognahay kalfadhigeennu in uu xidhmay 23-kii bishii hore, muddo 2 wiigna lagu daray, kalfadhigana aynu ogeyn inaanay hal xeer mooyaane inayna wax kale aynaan ansixin. Aynu ognahay hal xeer baan ansixinay kalfadhiga intaan ku jirnay, kalfadhigii horena waa laba xeer baan ansixinay. Howlo badan oo qaranka iyo xeerar badanna inoo yaalaan, guddoomiye iyo mudanayaalba. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaamay hawshaa iyo xeerar badan inoo yaalaan, kalfadhigana inaan wax badan inaan qaban, in aynu muddo 2 wiig oo kale ah aynu sii shaqayno si aynu xeerarka inoo yaalla aynu u dhammaystirno.
Waan taakiidinayaa, waana taageerayaa 2 toddobaad inaan ku darsano. Wasalaam.
Waan taakiidinayaa in golaha lagu daro 2 wiig oo saayida.
Ciidanka qaranka oo ah dood aada u muhiima, waxa inoo taagan oo la keeni doonaa xeerkii labada sano golaheenna ku dhex socday ee xeerkii maaraynta maaliyadda. Guddoomiye, waan ku raacsanahay xildhibaanada, wax kasta oo dhacaya waa inaan wakhtigaa hurnaa. Qaranka in badan baynu ka cunnay, innaga fadhigeennii in badan fasaxyo gelinay. Markaa labadaa wig waxaan u arkaa inay tahay waajib. Waad mahadsantay.
Marka koowaad waan second garaynaya. Marka labaad waxaan ku dardaarmi lahaa 2 wiigoo kordhino oo bilaa quorum oo 11-ka la furaa waxba soo kordhinayso. 2 wiigoo effective ah oo aroortii la soo kalaho ha lagu daro labadaa wiig, yaanay ku dhammaan sidii labadii wiigoo hore aan kordhinay. Ee 2 wiig haddii lagu darayo, 2 wiigoo qorshe leh ha lagu daro.
Fasxiisii caadiga ah inuu galo, haddii la yidhaha la iska sii shaqeeyo sidaa iminka berigii dhawatay kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey, wax badan oo xeerasaadka ka hor imanaya iyo dastuurka ayaa waxa weeye soo gelaya. Macnana samayn mayso 2 wiigoo lagu daro oo aan waxa weeye waajibaadkii shaqo si toosa loo gudanay.
Markaa marka la leeyahay goluhu fasaxa galaya ha sii shaqeeyo, horta golaha fasaxiisu waa dastuuri, qodob dastuurana lagama hor iman karo.
In lagu daro 2 wiig oo kale oo weliba shaqo ah, shanta cishaba ay shaqo tahay, Khamiista iyo Jimcaha mooyaane, waa muhiim. Aynu xalaashanno waxa aynu qaadanayno, yay xaaraan idinku noqon. Fasaxna ma jiro dastuuri madax guddoomiye. Sanadkii wuxuu leeyahay bil keliya. Waxaa loo fasax tagaa guddiyadu ha shaqeeyaan, maaha fasax goluu iska leeyahay. Dad khalad ba yaan loo fahmin. Xildhibaanada qaar baan malaxeroosaadka iyo sharciyada akhriin baan u malaynayaa.
Anigoo qaba ku taageersan mudanayaasha iga horreeyey in xeerar inoo yaallaan oo shaqadeennu aanay dhammaanin fadhigan, haddana waxaan anigu qabaa maadaama miisaaniyaddiina inagu soo fool leedahay inaynu wiig ku darsanno oo labada xeere aynu ka doodnay, xeerka dabdamiska iyo xeerka ciidanka, labada wiigga aynu ku dhammaysanno, wixii ka dambeeyana aynu fasaxa aynu galno.
Inta ogol inaan sii shaqaynaay gacanta taaga. Wiiga dama shaqaynayna bas waa yahay, waan isla qaadanay. Abdi waan ku siinaya fadlan gacanta. Dee horta ii kaadi Abdi, fadlan dee Abdi u kaadi, dee fadlan dee ii kaadi, bal horta u kaadi, ii kaadi. Koorabku ma buuxo, laakiin waxaan isla qaadanay wiigaa dambe inaan shaqayno, waan isla qaadanay.
Arrimo nabadgelyaan u baxayna, Celifey baanu qabanayna, waanu badanahay, yaa idiin buuxinaya kooramka?
Waxba ma lehe inaad sug, xaq ba u leeyihiin dee soo jeedinta, xaq ba u leeyihiin.
Laakiinse xildhibaano badan baa soo jeediyey 15 casho dambe lagu daro. Isweydiintu waxay tahay, 15kii cashee hore lagu daray imse cashaa la fadhiista? Maxaa golaha kooramku u buuxsami waayo maalin walba golaha, iyadoo magaalada ay joogaan ugu yaraan 80 xildhibaan? Maxaa maalin walba 40, 42 looga waayay? Waxa weeyaan in daacad laga noqdaa fiican, shaqada daacad laga noqdo. Waxa weeye annagu fasaxayagii oo shaqadayadii waanu gudanay, waanu dhammaysanay, xeerarkiina laga sugayay waanu ansixinay. Waxa keliya hadda nala gudbooni waxa weeyaan inaan u gurmano dadkaygii oo dhiiggaa daadanaya, aanu baktiinno kuwii Calisaahi tegi lahaa iyo kuwii Celifeen tegi lahaa baan ahay, kii ay sugayeen baan ahay. Tii hore waanu joognay hawshayadiina. Maya, shaqadayda waan dhamaysta, shaqadaydii dastuuriga dee. Horta adiga qodhaada inaad wax fahantaa wanaagsan. Waxaan ku yidhi annagu shaqadayadii bishayada kalfadhigayga waanu dhammaysanay. Codsi ka yimi shirguddoonka iyo xildhibaanada qaarkood iyo arrintii isisaarka awgeed baanu 15 casho codsannay inna loogu daro, waana loogu daray. 15kii casho way naga dhammaadeen. 15 casho haddeerto xeer ciidan iyo hebel ciidan iyo xeerka ciidanka dib baanu u dhigna, waayo anigu waxaan ka mid ahay guddida xeerka ciidanka kuwii loo diray baan ka mid ahay. Markii aanu golaha keennay qabyo badan baa nagu soo baxday.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.